Si kastoon u adkahay, waxaan ahay 50 baana oo gabadh baana. Si kastoo fiimo ahay oo naag adagu ahay, mararka qaar way iga bariiqanaysaayo dumar baanu ahay. Oo Ilaahay baa idin sheegay, Qur-aankiisa idinku sheegay. Tolkayow, haddii aad qoonsateen hadalladii qaar anigana cadiifad iga keentay, cadha iga keentay, wax mayaqaan aanan la darajo iyo garayn ahayn oo aysan ahayn inaan ka cadhoodo ama hadalkoodu iyo danqaa hadalladii ay lahaayeen ay iga keentay, waxaan idinka raaligelinayaa inaad qoonsateen, in dadka qaar u turjunteen Fahiima waxay wadaa kala qaybin. Xaashaa lilaahiye, kala qaybin Dhulbahantee aniga waxna iima goyso, waxna iima tarto, xalkaana waxba anigu naaka doonta maihi. Aniga Dhulbahantee midah baa waxii ah, aniga Dhulbahantee midah baan wax ku ahay. Meesha kunka wiil ku dhinteen ee magaalada ku gubatay ee aan kumanaanka jeer u sigtay ee aabbahayo walaalkaiyo adeerkaiyo in adeerkayba difaaca ugu horeeya ee sarinta fadhiyaan, naag maanta ka dooni karta dhiigga aabaheed iyo adeerteed iyo ilma adeerteed inay sarifato ama kala qaybso dadka, xaashaa lilaahiye, ma ihi, umana dhalan, mana ahaan doono. Dhulbahantoo waxaa laga yaabaa dadka in ay ka qaldan tahay taariikhdu. Waxa leeyahay haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheelana, haddii lagu sheegana baa la yidhi waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Dhulbahantow, 2021, 2020 qof Dhulbahantaa isagoon iscasilin oon Somaliland ka tegin baan wax kastoo hayay intaan halkaa u dhigay. Waxaan ku yidhi, Isaaqoo waxaad rabtaan diidnay, waxa dadkaygu rabo ee uu doonayo baana ee ka maqan baan u baadi doonaya. Waraysiyadaydu waxay ku jiraan YouTube-ka, Cali Xaraaro ay waraysanayaa ku jirta. Maxaan sheegaa waraysiyo badan oo qadiyadda Sool aan kaga hadlayo oo aad moodo sidaan hadda wax u dhacayaan inaan u sii falanqeeyo uga hadlay ayaa horta ku jira. Ilmaadeerayaalow, wixii aydaan iga geyin ee aan ahayn sharafkiina iyo karaamadiina, xaaliyaa boolojees baan ka bixinayaa. Wixii aanan idinka geyin ee ah sharafkayga, gabadhnimadayda, cirdigayga, qofnimadayda, qoyskayga ee aanan idinka geyin, ubadkayga, ilmaadeerayaal, idinkama geyee oo gabadhiinnii baan ahaye, waxaa weeyaan iga joojiya. Dhulbahanta 1000 wiilbu halkaa wuxuu aasay isagoo ceeb ka cararaya iyo guri Dhulbahantaa la haystaa oo reer kala haystaa. Kunkii wiil kun la midi haddii sharafkayaga iyo cirdigayaga inay caayaan oo ceeb aanan lahayn ii sameeyaan oo Fahiimaay kan iyo keer baatooyintii cadowga igu lahaa aad kasii barabadisaan, macnaheedu waxay tahay wixii wiilka cadowga igu lahaa haddii inaadeerka igu yidhaahdo waa inaad tahay bay ka maragtahay. Ilmaadeerayaalow, wixii aanay idinka geyin ee aan sharafkayga iyo gabadhnimadayda iyo qoyskayga iyo aabbahayga 20 jir Dhulbaantay ugu lixaad beelay ee isagoo SNM la dagaalamaya, isagoo skor iyo dhikar qaboo difaaca hore ku jira maanta aanu geyinna, idinkama geeyo inaad iga daaye, idinkama geyo, idinkama istaahilo, xaqna iguma lihidin. Raaligelin guud baan idin siinayaa Daarood Ismaaciilow oo aan raaligelintaa u marinayo Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda. Raaligelin waxaan bixinayaa Kablalax oo aan Wiilwaal leeyahay, Wiilwaal oo raaligelin baan bixiyey haddii meeshii aan taagnaa hoos uga soo degay. Raaligelin baan bixinayaa Hartiya oo aan Suldaan Siciid Cabdisalaan u dhiibayo. Raaligelin Dhulbahantaa oo dhaqanka Dhulbahante ah baan bixinayaa. Dhulbahantow, waxay ku fiican tahay wax waliba haddii dadku aan iyagu isaqbalin oo is ixtiraamin oo iskaraamayn oo qofkooda aanay ka xishoonin, waxaa weeye qofna ku karaamayn maayo, qofkuna wuxuu leeyahay tan uu gaadho. Anigu gabadhiinni baana haddaan wacanahay oo taash boqor saaran yahayna idinkaan idiin sidaa. Haddii aan xumahay oo aad idinku ceeb la doontaan iyo inaad hugayga fiiqdaana, hadda Fahiimo kale ku noqon maayo. Naag Daarood baan ahay, naag hartiba Kablalax baan ahay, naag harti baan ahay, naag Dhulbahantaana. Haddii sharaf aan leeyahayna sharaf Daarood baan sida ay horta taa ku talagalan. Dadkii hadalkayga ka cadhooday, walow aananba anigu cid caayin, waan cadhooday, waana cadifad hadlay, anaa idiin qiranaya, waan cadhooday. Garoon 5 sano ka hor, Allah ha u naxariisto, naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye, awoogay Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax lagu qoray magaciisa 5 sano ka hor baa la yidhi magaciisa waa laga tirtirayaa.
Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed idinkama xigo, waa garaadkiinnii. Haddaad sharafkiisa ilaalisaan oo karaamadiisa ilaalisaan oo raadkiisa inaad reebtaan ku tala gashaan, waa garaadkiinnii oo idinkama lihi. Haddii aad caydaan oo diidaan oo garbi magaciisa lagu qoray tiraahdaan ma geeyana, inaad erda waa idinka yeelanaya, waan cadhoonaya oo isweydiinaya waay waxaan u dhacayaa oo laydinku quurayaa in wax lagugu yidhaahdo. Garaad Ismaaciil waa garaad kaliya Dhulbahantee aan Somaliland axdi qarameedii heshiisu tegin, Puntlandna saxiix ka ool. Haddii saaka la odhan karo garaad Dhulbahantaa baan Dhulbahante sii xujayn, horta wuxuu ahaa Garaad Ismaaciil Ducaale, Allah u naxariistee. Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa oo ereyga aan raaligelinta ka bixinaya uu yahay ereygii ahaa annagaa leh, madaxweynuhu waa annaga, maayarku waa annaga, airportku waa annaga. Xaashaa lilaahi iyo talow idinma qaban oo Daaroodo hadalkaasi igama kiin qaban inaan ku dhaho, oo Hartiya uu idinma qaban oo Dhulbahanta idinma qaban. Laascaanood waa guri Daarood, Laascaanood waa guri Kablalax, Laascaanood waa guri Harti, Laascaanood waa guri Dhulbahante. Naag og oo garanaysa baan ahay in Laascaanood lagu difaacay dhaqaalihii Daarood, in Laascaanood lagu difaacay dhaqaalihii Kablalax, in Laascaanood lagu difaacay dhaqaalihii Harti. Dadka ku dhaqaala burburay ee mood iyo maalba ku waayay baan lambar 1 haddaanan ka ahayn lambar 2 ka ah. Dadka ugu badan ee qoyskayga ah ee ah reerkaan kasoo jeedo ee aqoon-yahanka dhallinyarada hablaha Siyaad Maxamuud, labada garaad, cuqaasha aabbahay ay ka mid yihiin, waxay ugu haysteen Fahimaay meeqaamkaad gaadhay ee noo joogtay wuxuu ahaa meeqaan Daarood, af Daarood baan kaa sugan inaad ku hadashee, maxaa hoos kuu soo celiyey? Ka bixi xaal, ka bixi xaal iyo raaligelin golo jooga bixi. Raaligelintii waa idinla socday talow, walow aan laygu simin oo maxaan sheegaaye qaylo iyo canaasiir iyo yey badani ay qaylinaysay. Waxaan idinka rabaa, aniga way ceshan kartaa gabadhiini baana 99 jeer oon idiin wanaagsanaa, oon idiin dooday, oon idiin difaacay, oo idiin dagaalamay, baad hal maalin oon qaldamo oo ay iga dhacdo maradu aad ii qabana kartaan, qaladkaygana sixi kartaan. Waad sixi kartaan qaladkayga oo intaad ii timaadaan baad igu odhan kartaan naadeertaye Fahimaay halkaa waad ku bariiqatay ka noqo, dhiirigaa ka baxa. Laakiin sixiddu maaha inaad soo caydaan aniga meegagley furto qoloba meel kasoo hadasho keliya. Dhinacna waa iska mahadiyaa oo waxaan dhahdaa allihii halkaa ku gaarsiiyey waa kugu mahado, waa kugu shukri. Dhinacna waan yaabaa, waxaan dhahaa Dhulbahanta makana. Marka dad 1000 gaadhaya ama 500 oo qof gaadhaya oo hareeraha ay haysto Fahiime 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 sanay tiri leh aan arko oo aniga erey aan idhi iyadoo laga damqaday aniga sharafkaygii, cirdigaygii, ubadkaygii, waalidkay, qoyskaygii loo xadgudbayo oo aan arki waayo kuwa ka damqanayo oo ka jawaabaya, waxaan idhaahdaa ma la waalan yahay, xaggee lagu socdaa? Dadku xaggee u socdaan baan dhahaa, ma la waalan yahay, maxaa ka qaldan, ma adigunba qaldama oo dadka tooda waa sax. Waxaan idinka rabaa inaad aniguna haddaan qaldamo gacan bir ay igu qabataan, oo haddii aan social media intaan ka hadlo idinkaga qaldamo aydan halkan ka hadlin oo kasoo caytamine aad ii timaadaan oo tiraahdaan Fahimaa in adeertay waad qaldantay oo isaxdaan oo itoosisaan. Qof dhammaystiran ma jiro, 99-ka magaca Ilaahay sida aanay u dhammaystirnayn oo 100 u ahayn baa qof kastaaba uusan u dhammaystirnayn. Faraheennaa saanay u sinayn baanay dadku u sinayn. Wixii qalad ah ee iga dhaca inaad tirahdaan Fahimaa in adeer waxaas waad ka qaldantay ka leexo. Waxaan arkayay dad waaweynoo gabadha way xanuunsanaysaa, way waalantahay. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Allihii caafimaadkay siiyey ee miirqabkay siiyey ee garaadka i siiyey aan dadka qaybi lahayn baan ugu mahad celinayaa. Intii xanuunsan ee miirkooda ka maqan yahayna Allah u soo celiyo, inta miirkooda qabta ee aan ka midka ahayna Alle miirkooda ha u siyaadiyo oo ha u kordhiyo. Horta in lays habaaro oo lays caayo oo laysku gafo horta waxa weeyaan waxaad foolxun. Mahantow waxaa laynaga rabaa isu tanaasul, waxaa laynaga rabaa isu hayn, waxaa laynaga rabaa isku jiid. Waxaa laydinka rabaa kuwiina ragga ah ee boqolayaasha ah ee qurbaha jooga ee aan difaacna waxba ka ogeyn, hal doolarna ku bixin, qaadhaana bixino. Waxaa laydinka rabaa wixii rag u dhintay ee ragga qayrkiina u dhintay, haddii gabadh aniga iyo gabdho kaloo badani ay taraaraxaanay ka dhacdo, waxaa laydinka rabi inaydaan meega qaadano, wax Dhulbahanto sii kala fogeynaya ku hadlino, kala googoyno, maxaan sheegaya dadka kala kaxayne, aad idinku Dhulbahanto ugu hilisaan isku soo jiidinta, isku soo jiidka dadka iyo hadalka wanaagsan. Intaa keliya inaad Dhulbahanto ugu hilisaan oo u samaysaan bay ahayd. Waxaan idin leeyahay Hadalkaygii maanta dhaweyto dadka si khaldan u bedelay ee yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali bay maagtay. Xaashaa lillaah, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waa garaadkaygii. Weliba wuxuu ka mid yahay garaadada aan garaadada isugu dhownahay ee saaxiibka dhownahay ee aan kala war qaadano ee aan isku xidhannahay buu ka mid yahay. Cayu ma quudho, igama gayo, ma caayi karo isagiyo garaad kale toona ma caayi karo. Isimadu waa isimadaydii, waa adeeraday, waa abtiyaashay, waa sodogyaday. Horta taasaan kaga gudbayaa inaad raaligelintana qaadataan. Haddiiba ay dhacdo oo ay dhacdo inaan qaldamo oo ay dhacdo inay iga maro oo iga qalloocato, gabadh baan ahaye. Haddiiba ay dhacdo inaad ii timaadaan in adeertiin baan ahaye oo wixii iga qaldamay ee aan qaldee ka leexdo aad toosisaan oo tirahdaan Fahima intii iga dhiman inaad ii dhammaystirtaan, horta idinkaa laydinka rabaa. Dhulbahanto Saado Cali baa waxay ku godgashay iyadoo saa loo hiigayo hareeraha la haysto. Saakana waxa la yidhahdaa geesiyad qaran baa hidlaa kuu naxariiso. Anigana halkiibaad igu wadaa oo waan idi arkaa, laakiin haddaad idaysataan oo imuunadaysataanna waa sharafkiina, haddaad maryaha iga siibtaanna waa sharaf dhiciina, Soomaalina waa idi aragtaa. Taataasaan kaga gudbayaa. Gabdhaha Dhulbahante ee ilmaadeertaya baan la hadlayaa, usoo noqonayaa. Hablahaygiiyo hablihii Dhulbahantoo, hablihii Siciid Hartiyo, waxaan idin leeyahay anigu difaaca iyo dagaalka iyo halgankan ku jiray idinkaan idinku matelayay. Gabarh kastoo Dhulbahantaa baan matelayey, gabarh kastoo Hartiyaan matelayey, gabarh kastoo Kablalaxaan matelayey, gabarh kastoo Daaroodaan matelayey, gabarh kastoo Soomaaliyeed baan role model u ahaayo tusayey in dulmiga wax la diidi karo oo layska difaaci karo oo laga dagaalami karo uu yahay. Hablihii Dhulbahantoo, taashka boqorkee maantay saaran ee Soomaali qaybi leedahay waa Xaawataakada nool, qaybi leedahay waxa weeyaan boqorada Daarood, qaybi leedahay waa Harti Bilaa. Horta waa midaad la leedihiin mid kale ii ah ama guri Yuusuf Quuje kaliya yaalla ama guri Fihime yaalla horta maaha. Way wacnaan lahayd in maanta kuwii difaacayga, garabkayga, gaashaankayga noqon lahaa ee weliba inta aan joogo iga sii cuslayn lahaa ee haddii wax iga dhiman yihiinna ii dhammaystiri lahaa inaad horta noqotaan way ficnaan lahayd. Inaad dhinaca kale ka eegtaanoo kuwiina dibad joogay ee aan sawdkoodu meel gaadhayn ee inta yaray bixiyaan aanay waxba biirinayn ee qori ah kaa aanay buuxinayn calooshiisa ee aan dhari karin karaynin, ciidan u karin karayn, aan dhaawac qaadi karaynin, inaad qiimaysaan bay haydeenoo tiraahdaan haddaydaan naadeertiin la hadli karayn alaylahe ka aamusa. Xaashaa lilaahiye, dumarkoo qayb ka mid ah ay ugu horreysa gabadhan habareer u ahay oo shalay si aad iyo aada u fool xun oo dhaqan xun u hadlisay ay ka mid tahay. Farduus waa gabadhaan habreer u ahay, waa gabadhaan ilmaadeernahay, waa gabadh intii dad isku yahayba aanu nahay, waa gabadh aanu dumar isla nahay. Shalay miidiyahay soo gashay Farduus, wixii afkeeda ka soo baxay ku caytantay. Waxay tiri Somaliland bay u socotaa, waxay tiri naagta waalan, waxay tiri dadka dhaqanka xun. Xaashaa lilaahiye, habar yar, horta haddii aan dhaqan xumahayna hooyadaayoo dhaqan xun baan ahay. Haddii aan horgaladahayna horgalnimada waad la yeelanaysaa oo Dhulbahanto aan dilaalayo, oo haddii anigu maanta aan Dhulbahanto dilaalo adiguna meesha aad ka joogto waabaad ka sii liidanaysaa. Waxaanse ku leeyahay habar yar, waxay ku qurux badnayd Farduusey haddaad wax hagaajinayso oo wax toosinayso, Laascanood baynu wada joognaa, labadeenna albaab way isku muuqdaan. Haddaad khayr qabto tahay oo Dhulbahanto jeceshahay oo Harti jeceshahay oo Kablalax jeceshahay oo Daarood jeceshahay oo midnimo aad doonaysa, habar yar, aniga maryahaygamaad qaadeen oo waxaan oo khaladaan leeyahay oo aad bannaanka la soo fadhiistay inaad kusii darto maad sheegteene. Intaad ii timaadaad odhan lahayd habar yar, innagoo dumar isla ah oo aad habaryartay tahay oo aad inadeertay tahay, intaa iyo intaana gar umaad lahayn, intaana gar baad u lahayd, habar yar, wixii qaldamay inagoo wada jir aynu wada saxno. Maad garanina waxaad tiri Fahiima hadalka yaree ka dhacay iyo buuqa taagan magac iyo sumcad adigu ku hel. Laakiin haddaba soo dhawow, adiga waa kula hadlayaa maantii. Dumar anigu lama hadli jirin, laakiin adiga waa kula hadlayaa Farduusay kaala. Farduusay habar yar, haddaad tiri Somaliland baa loo socdaa, horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Waraabaha baa la kiciye iyo ka aamusan kee fiican? Aniga adiga iyo boqolaal lamidoo Dhulbaantoo kale idinka fiicin, idinka calool fiicin, idinkana qalbi fiicin, idinkana dadnimo fiicin. Se anigu waxa aan qabay uurkayga ku jiro intaan ka hadlo baa laga garnaqsan karaa.
Adiguse waa afmacaane uur dabana shahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. Farduusay habar yar, Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka u noqda. Horta taasaan kaa leeyahay. Haddiiba ay dhacday inaan Somaliland ahaan jiray, habargeel laba jir soo wada mariyo aadba wada ahaan jirtay. Airportka Berberaadiyo ninkaaga inta laydiin dhiibay baa 300,000 la baxsateen. Somaliland aad kala baxsatoo kala tagta. Habar yar, haddii ay ka hadlayso weeyo Somaliland baa beri lasoo maray, geel laba jir soo wada mariyo soo marta. Waxaa timi tan isqaadqaadka iyo iskala gurka. Farduusey, anigu waxaan ahay naag rag yaqaana, raggana taqaana, xeerkooda iyo sida wax loo siiyana taqaana. 4 casho ka hor baan ciidanka u tegay Harti ee difaaca saliinta jooga. Waxaan u geeyey iyo wixii aan booskii bannaanaayan soo buuxiyey iyo wixii anigoo keligaya aan qurba joognay ugu lamaanayn, qoysnay ugu lamaanayn, jeebkayga intaan ka buuxiyey aan qaaday. Miidiyana ma soo gelin, mana soo duubin. Ciidamadana intiinaa halkan ku jirtay awoodi karta inay qof ciidana weydiisaana wuu qaraaci karaa, weydiin karaa, fiima maxay idiin keentay baad oran kartaa. Habar yar, dagaalkoo muddo socda baad qurbaha ka timi. Waxaa timi Laascanood, akoonaad furatay. Hayaay hayaay, lacagey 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 baa tiri, afkaad kala qaaday. Habar yar, dadku waa hantidoon iyo halgandoon iyo magacdoon. Number one, anigu magac ma doonayn. Alxamdulilah, teen age baan ku helay magac oo Ilaahay igu siiyey. Number two, hanti ma doonayn. Dhowr iyo 20 jir baan ku dhaqdoo ku dhistoo ku dhoofsada. Haddii aan laysiriyeelayn Dhulbahanta waa isaqaanaa intii Nugaal wada joogtay. Maxaan sheegaa? Number three, habaryar, dhaqaale anigu Dhulbahanta kama rabin. Adigu waxaad ahayd halgandoon, waxaad ahayd hantidoon iyo magacdoon. Akoonaad Dhulbahanta oo furato, waxaa tiri wii wii wii, kusoo ridaay, kusoo ridaay, kusoo ridaay. Habar yar, Dhulbahante hal maalin meel group Dhulbahanta aan kusoo galay oo idhi Dhulbahantaw lacagay lacagay lacagay, haddii lasoo helo oo aan magac Dhulbahante lacag ku cunay oo aan dhiigga Dhulbahante lacag ku urursaday, habar yar, naag Dhulbahante ama cid kale ka raadinaysa dhaqaale oo dhaqaale ka doonaysa baan ahay. Mabda'a Dhulbahantana gadan karta baan ahay. Habar yar, shilinkii luuqaan geliyey iyo kii meel yaallaba intaan saa u saaraan Dhulbahanta duldhigay baan markii ugu dambeysay, Canab Xasan Cilmi waa noosha, waa joogtaaye, boorsa dahaba ii haysaan Xamar kaga imi baan ku yidhi soo iibi. Ma aha inaan dumar noqdo oo mana sheegtee, laakiin adaa igu celiyey. Farduusey, adigoon miidiya soo istaagin oo iskala qaban oo iskala gurin baad waxa meesha yaalla haddaad khayr qabto tahay, habar horta dhammayn lahayd. Habar yar, waad shaksi cayda, personal attack baad samaysa. Weligeed dumar ma jawaabina. Horta qabsa, naagtii ugu horreysay aan la hadlayaa tahay maanta. Saddex balbaanta habar wad soo doonatay. Markii wiilashanaan difaaca geenaya, difaaca ku gurayey ee la dhaho Farduus bay la joogaan, war hebel mee, Farduus buu la joogaa, naa Farduusay wiilasha soo saar. Gabadhii tiri baad ahayd. Anigu inamadeena waan jecelahay, odayaashaba iguma baxdo, collagen baa laga helaa. Dumarku markay intaa gaadhaan ay u baahan yihiin. Habar, Dhulbaante collagen baad usoo doonatay, waxaad usoo doonatay dhaqaale, waxaad usoo doonatay 70 jir inaad magac ku samayso. Way mudnaan lahayd daadaad joogtay iyo gareerkaad joogtay waxaan isku nahay inaad qiimayso adigu, laakiin waad garan weydi. Habar yar, way ku qurux badan tahay dadku siday u kala mudan yihiin ee weliba ehelka u yihiin ee weliba dumarka la isugu yahay in loo kala xishooda. Farduusey, haddaad istiri shalay Fahimo magac ku raadso, aniga Daarood waxaan tari karo iyo waxaan yeeli karo iyo meeshaan uga soo bixi karo way yaqaaniin oo way garanayaan. Adiguse gabadhaas khafiifsan waalida iyo xanuunkaad ku hadashana, habar yar, Ilaahay baan caafimaadkaaga baryayaay. Adaa dawo qaata, Farduusay, habar yar, oo karin kuu socdaa, kugu wiirsan maayo, kugu tiqtiiqsan maaye. Ilaahay baan, habar yar, caafimaadkaaga baryayaa, habar yar. Laakiin shalay adigu wax kororsaad islahayde, labadeenna naagta xun ee bugta ee uurkeedu buko ee cunfiga iyo cuqdada qabtaa inay adiga tahay adaa soo baxay. Habar yar, habar yar, miyaadan xasuusan dhaawacyadeennii inaad kala qaybisay oo tiri sariirtan goo hala saaro, tanna bilaa goo ha laga dhigo, tan jabdhan hala dhigo, tanna bariiska isku dhex kariskaaya Siciidoy karisay soo qaad, tii tiri inaad tahay miyaadan, habar yar, garanayn? Miyaadan xasuusan inaan marhal kuugu imi iyadoo dhaawacyadii qaarna sariir shamac leh ku jiifaan, qaarna laba laba go-aad u saartay oo aan anigu gooyaal saarayay, habar, jeebkayga intaan kasoo iibiyo inaad dadka igu soo horeyso? Habar, anigoo saa kuu garanaya may ahayn. Magacna igu heli maysid, dhibcana igu heli maysid, absolutely maradaana kaa dhacday. Haddii qof xanuunsanayo oo bam yahay oo Dhulbaanto usoo dhaqaale tegay, adiga habrir ah, gabadh wareersan adiga ah, gabadh waalan adiga ah, gabadha hal mar afar nin isku wada guursatay adiga ah. Waygaaga iyo dowga aad leedahay inaad martaa way qurux badanta. Dhulbahantayga ma sheegan kartid, Iguma caayi kartid, iguma afagaadayn kartid, laakiin intaad saa ii soo jiddo baad aniga Dhulbahantee haddii aanu siyaro qoonsannaba waxa dhexdeeda la qaadi kartaa. Sidii aadan iigu lisin baan aniguna kuugu hambayn. Dhulbahanto, Hartiyo, Daaroodo, waxaan idin leeyahay maalinkaa maanta wixii ka dambeeya booskii aan idiin joogay iyo halkii aan ka geeda goosan jiray iyo midnimadii iyo qadiyadeennii iyo dhisidii maamulka baad igu ogtihiin oon ka shaqaynaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan maxkamaddii dad kala saaraysay. Aniga khaladkayga wixii maanta aan idinla hadlaya ka bilaabma xisaabiya qalin iyo buug soo qaato, oo wixii kale qaldan ee afku tuumba leegyahay irbadna aan dun gelin karaynin inaad xukuntaan oo dadka ka qabataan weeye. Waxa weeyaan saaka aniga inaad tirahdaan war Fahiima maxayna tari kartaa, maxayna yeeli kartaa, oo ay idiin qoran tahaad garan kartaan bay horta ku fiicanta. Haddii dadku aanay kala yeelan waddo iyo jidna, waa laysku dhabqayaa, waa laysku maxaa sheegaaye, laysku walaaqmayaa. Qolo waxaa jirta Facebookyada dadka ka maagto la yidhahda gala Facebook, qoladaana in tallaabo sharciya laga qaado isimadu iyo maamulkuba ka qaadaan baan insha Allah rajaynayaa. Gabadhiinni baan ahay, abi abti ba idiin ahay, ehel iyo maxaan sheegaaye xisb ba idiin ahay. Inaan magaciina sare u qaada mooyee inaan magaciina hoos u dhigo marna hayga suginina. Aad baana idiin salaamaya.